Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sidii uu u ilaalin jiray dareenka xaasaskiisa iyo baahiyahooda. Xadiis uu soo saaray Imaamulbukhaari, Ummuna Caaisha radiallahu canha waxa ay tidhi: Xabiibku sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalmaha ka mid ah waxa uu igu yidhi, "Caaishay, waan aqaanaa marka aad raalli iga tahay iyo marka aad iga cadhaysan tahay." Markaasaa waxay tidhi, waxaan ku idhi deedna, "Min ayna tacrifu daalika?" Yacnihii sidee ayaad ku garatayoo xaggee ayaad ka garatay? Markaasaa waxau yidhi deedna xabiibku sala Allahu calayhi wasalam, "Marka aad raallida iga tahay waxaad tidhaahdaa 'Laa wa rabbi Muxamed,' laakiin marka aad iga cadhaysan tahay waxaad tidhaahdaa 'Laa wa rabbi Ibraahim.'" Markaasaa waxay tidhi deedna, "Ajal," yacnihii haa rasuulkii Ilaahayo, oo waa sidaa aad sheegtay oo waad garatay, laakiin wallaahi maa ahjiru ilaa ismika, yacnihii kama haajiro oo kama tago ilaa magacaaga mooyaane. Axbaabi, xigmadda iyo cashirka aan ka qaadanaynaa xadiiska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa weeyaan, nebigu shaki la'aan waxa uu arkayey oo u muuqatay in ay Caaisha ka si yacnihii ula kac ah oo bareedha ay ooga tagtay magiciisii, yacnihii marka ama ha ku keento cadho ama ha ku keento hinaase. Laakiin waxaa cajiiba qaabka uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ficilka Umuna Caaisha ooga falceliyey, oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam maanu kaga falcelinin cadho, cunfi iyo inuu isku dayo in uu edbiyo, laakiin taa beddelkeed xabiibku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu kaga falceliyey in uu la falgalo dareenka xaaskiisa, welinaba uu u sheego waxa uu rabo inuu u sheego, isaga oo la kaftamaya oo ilaalinaya dareenkeedana. Xadiiska rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga qaadanayaa in ay waajib ku tahay ninka in uu fahmo dareenka xaaskiisa marka ay cadhaysan tahay, weliba marka ay cadhaysan tahay aana waxay leedahay wax ka soo qaad uuna ka dhigin, yacni waxay ku leedahay oo dhan uu wax ka soo qaad la'aan ka dhigo, waayo ay sababtu tahay carabka cadhaysani waxa uu ku hadlaa wax aanu dooranin caqliga ama qalbiga. Kitaabka Fatxulbaariga oo ah sharax lagu sharxay kitaabka Bukhaariga ah, marka uu xadiiskan ka hadlayo waxa uu yidhaahdaa, waxaa laga qaadanayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam fahanka uu fahmay dareenka Umunaa Caaisha, yacni xaaladda ay ka cadhaysan tahay iyo xaaladda aanay ka cadhaysnayn, in ninka looga baahan yahay oo mas-uuliyaddiisa ka mid tahay isbedbedelka ku iman iyo marxaladaha ay marayso xaaskiisu in uu ka qaato axwaasheeda, deedna uu barto waxa ay kaga raalli tahay iyo waxa aanay raalli ka, yacni goortay ka cadhaysan tahay iyo goorta aanay ka cadhaysnayn. Cashirka kaleeto een ka qaadanaynaa xadiiska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa weeyaan, qofku marka uu si dhab ah kuu jecel yahay, waxa uu ka xanaaqi oo uu dhibsan keliya waa khaladka aad samaysay, laakiin adiga ku dhibsan mahayo. U fiirsa Umana Caaisha, yacni ayada oo joogta xaaladda ugu dambaysa ee ay cadhoon karayso, haddana waxay tiri, marka aan xaaladdaa joogo, rasuulkii Ilaahay oo wallaahi eeg kama tago keliya magacaaga mooyaan, yacni jacaylkii iyo ixtiraamkii iyo inaad ninkayga ahay, yacni wax kastaanaan kuu hayay waan kuu hayaa, keliya waxaan ka tagaa magacaaga, yacni magacaaga un baan bedelaa. Lidaalika, sidaa darteed, in qofku marka uu si dhaba kuu jecel yahay uu khaladka aad samaysay dhibsan, uu ka xanaaqi, laakiin adiga aanu ku dhibsanaynin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa cid lagu daydo, cidda ugu weyn uguna mudan. Aan ku salina xabiibka sala Allahu calayhi wasalam.